بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 44 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين في ليلة الثانية، في ليلة اثنين من شهر محرم عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 44aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiinka. Habeenkan waa habeen Isniin ah, 2da bisha Muxaram 1438 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkana waa kitaab alfadaa'il, baabkana waa baabu fadli lmashi ila almasaajid. Baabu fadli lmashi, socodka la socda fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Ila almasaajidi, masaajida loo socda fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Xadiidka 1053aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu ardaahu ana nabiya, nabigeena sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: man hadaa, qofka u kallaha, ila almasjidi, masjidka, aw raaxa, ama u caraabo, acadda allaahu, alla wuxuu u diyaariyaa, lahu, isaga, fi ljannati, jannada dhexdeeda, nusulan, martiqaad ayuu u diyaariyaa, kulamaa hadaa, goor alla goortii u kallaha, aw raaxa, ama u caraabo weeyaan. Muttafaqun calayh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaaro ayuu halkaan noo bishaaraynayaa. Uu leeyahay qofkii u kallaha masaajida Allah subxaanahu wa tacaala oo salaad fajar iyo wixii la mid inuu ku tukado weeyaan, amaba caraabo si salaada casir iyo muxuu ahaa ugu tukada, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u diyaariyaa muxuu ahaa jannada gudaheeda martiqaad ugu diyaariyaa. Martiqaadka isaga waxaa la diyaariyaa mar kastuu kallaha waa la diyaarini, mar kastuu muxuu aha caraabana waa la diyaarini weeyaan. Rawaaxa waa asayru qabla azawaal, qofka inuu socdo intay qoraxda ay leexanin oo aynan bartamaha samada ka leexanin ayaa la yidhahdaa rawaax. Waxaa weeyaan quduwiga, cafwan, quduwiga kaas ayaa la yihahdaa weeyaan, quduwiga iyo kallaha kaas weeyaan. Rawaaxana waxaa weeyaan min azawaal ila alghuruub, qoraxda markay ka zuusha bartamaha samada oo duhurkii la gaara ilaa qoraxda ay ka dhacda ayaa rawaaxa la yihahdaa weeyaan. Xadiidkan fawaa'id badan baa ku jirta. Faa'iidada ugu muhiimsan waxaa weeyaan qofka isaga ah inuu ahla janno yahay. Maxaa yeelay martiqaadka waxaa loo diyaarinayaa qofka, intee loogu diyaarinaya? Waxaa loogu diyaarinaya daakhil janna. Kadalika salaad kasta ood qofka u aada masaajidda martiqaadka uu isdul fuulaya, marka taraakum martiqaadyada marka Allah subxana wa tacala aad bay u badanayaan qofka oo lagu martiqaadi doono maalinta qiyaama. Xadiidka munaasabo wuxuu la leeyahay qof maanta hadduu soo booqdo gurigaaga uu ku yidhaha waan kuusoo socda ama uba yimaadaba, inta badan maxaa la sameeyaa? Waa in la martiqaado. Masaajidana maxay yihiin? Waa buyuudda Allah subxaana wa tacaala. Wa calayhi marka qofkii buyuudda Allah imaado in la martiqaado ayuu Allah subxana wa tacala abaalgud u siiyey. Bini aadamkiyaa guryahooda marka la yimaado dadka martiqaado, famaa baaluka biarxami araaximiin wa rabbi alcaalamiin. Alla iyo muxuu ahaa ka warrama raxmaddiisa aad taqaanaan siday tahay. Marka mar kasta ood qofka kallaha amaba caraabo masjid alla u caraabo ama u kallaha, Ilahay subxana wa tacala wuxuu diyaray martiqaadkaas weeyaan. Waa wax aad weyn xaqiiqatan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1054aad, wa canhu Abu Hurayra waxaa lagu radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala allahu alay wasalam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: man tatahara, qofku weyse qaato, fii beytihi, gurigiis ku weyse qaata, uma intaa kadibna madaa, aado, ilaa beytin, guri oo min buyuuti illahi, guryaha alla ka mid ah, liyaqdiya, inuu guta.
Ood la imaado fariidatan farad oo min faraa'id illaahi, faraa'isha Alla ka mid a, waa shanta salaadoodi, kaanat waxay ahaataa khutuwaatuhu, tallaabayaalkiisa, ixdaahaa midood, taxutu mid ridda oo daadiso, khati'atan gaf daadisa weyan oo ridda weyn, taxutu ridda khati'atan gaf, walukhraa tan kalena tarfacu waxay kor u qaadda darajatan daraja. Rawaahu Muslim. Tan kale waxaa weyaan qofkii markuu weyse qaato ood guryaha Allah subxana wa tacaala u tallaabo qaado si uu u guto farad faraaisha Alla ka mid ah, labadii tallaabo midna daraja ay u biirinaysa ay u kordhinaysaa, midna dembi ay ka daadanaysaa weeyaan. Midna dembi ayay ka daadini, midna daraja ay kor ugu qaadaysaa. Waa bishaaro aad weyn iyo nicmo aad weyn. Xadiidka 1055aad, wa can Ubay bni Kacbin radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Ubay: kaana rajulu, nin wuxuu ahaaday oo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah wuxuu ahaa, laa aclamu aanan ogeyn axadan qof abcada ka fogaan badan min almasjidi, masjidka, minhu xaggiis. Wa kaanat waxay ahayd laa tukhti'uhu midayna gafin salaatun salaad weeyaan. Faqiila lahu waxaa loo yidhi: low ishtarayt, haddii aad gadan lahayd, ximaaran dameer, litarkabahu inaad muxuu ah fuusha ood raacda, fi dalmaa'i wakhtiyada mugdiga ah, iyo wa fi ramdaa'i wakhtiyada raranka uu jira weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, ana manzilii, gurigayga, ilaa janbi almasjidi, masaajidka dhinaciisa inuu yahay. Inii aniga uriidu waxaan doonayaa an yuktaba in lii qora lii aniga mamshaaya, socodkayga, ila almasjidi, masjidka aan u socdo weeyaan, iyo wa rujuucii, laabashadayda aan soo laabto oon masjidka ka soo laabto, idaa rajactu, markaan u soo laabto, ilaa ahlii, reerkayga iyo gurigayga weeyaan. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: qad jamaca Allahu, Allu ku kulmiyey, laka adiga daalika, arrinka aad sheegatay, kullahu, dhammaantiis Ilahay ku kulmiyey weyaan. Rawah Muslim. Saxaabada nin ka mid ah ayaa wuxuu degnaan jiray xaafadaha kore magaalada Madiina. Waxaa weeyaan inta Madiina la dhihi jiray waxay ku koobaan culimada inta hadda masjidka Nabiga alai slat slam uu ku fadhiya derbigiis, intaas kama weynen magaalada Madiina. Xaafadaha kale cawaaliya la dhihi jiray, qaar Cawaali, qaar reer Bani Salima, qaar muxuu ahaa Bani Camr bin Cawf, Bani Salim bin Cawf. Xaafado korkore ayay iska ahaayeen weeyaan, sida Dika iyo muxuu ahay Kajiado iyo meelahaas la midka ah, xaafado kore ay iska ahaayeen. Magaalada Madiinaba intaasay ahayd, Yathrib inta la dhihi jiray intaasay ahayd weeyaan. Marka ninkan marka meel wuxuu degnaan jiray aad u fog oo xaafadaha korkore ayaa degnaan jiray, qof ka fogna lama arkaba, hal salaadna ma gafays. Ninka waxaa lagu yidhi marka warniyahu ma dameer iibsatid oo wakhtiyadaad mugdiga uu jira oo gododka iyo bahallaha iyo muxuu abeesooyinka iyo aad ka fuusho dameerka, oo haddii wax uu la qaniina dameerka la qaniina, adiga aad badbaado, gododka aad ku dhicin. Wakhtiyada kulaylaha iyo raranka uu jirana, Ramadaaga waa wakhtiga bacaadka u kululaado, qoraxda intay qabato uu bacaad kululaado, waa raran. Markuu rarankaa jiro aad kadibna aad fuushid sifa kulaylkaas aad ugu badbaadid, ilaa mararka qaar kabalaan lahaanaya ama kabihii aba laga yaba inay kulaylka uu soo kara weeyaan, kabihii kulaanayaan. Hadda xiliyadan la joogo kale Madiine iyo meelaha la midka ah, Maka iyo qofka inuu socdaa ku adkaanayso xilliga sayfka ah oo xagaaga, xagaabaxa taqriiban ay Soomaalida qaar yidhahdaan ayaa la joogaa. Marka aad iyo aad bay u kulushay waqhtiyadaasoo kale aad fuushid. Markaasaa ninka wuxuu yidhi saxaabiga radia Allahu tacala anhu ardaa: ma jecliyuu yidhi in gurigayga uu masjid ku dhegan yahay, maxaa yeeley aniga waxaan xisaabsanayaa oon account ku riidanayaa socodkaygaas in lii qoraan raba markaan masjid u socda iyo markaan reerkayga u soo laabtaba in lii qora ayaan rabaa weeyaan. Nabiga calayhi salat slam arrintii ayaa gaartay. Markaasaa nabigeen wuxuu yidhi sala Allahu alay slam: Ilaahay subxana wa tacaala wanaaggaad aad sheegatay iyo xasanaadkan aad sheegatay ood bangiga dhiganaysa aakharo, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku kulmiyey dhammaanteed weeyaan. Marka socodka dheeroo meesha fog laga soo lugeeyo, meesha fog in laga soo lugeeyo, xasanaadkaas iyo wanaaggaas ayaa ku jira weeyaan. Laakiin waa qofka aanan salaadda ayna gafaynin. Laakiin qofka salaadda ay gafayso inuu masaajid u soo dhowaado ayaa habboon weyaan. Maxaa yeele haddii intaad meel fog degto kadibna dhiiqadii iyo tuugadii iyo mugdigii iyo wixii la midka ahaa iyo cabsidii, baqitaankii in sharciga dadka qaar la weydiiyo ay ka baqayeen, salaaddii ay ka manciso ama dhibaato la kulma, kadibna uu ka go'o salaadiiba, waxaa u dhaanta inuu meel masjidka u dhow uu qofka u dego, kadibna aqala shay xataa ayaanba xasanaadkan tirada badan uusan helin, laakiin jamaacadii ayna dhaafin, taas ayaa ku habboon weeyaan. Nacam. Xadiidka 1056aad, wa can Jaabirin radi Allahu tacala anhu qaala wuxuu yidhi Jaabir: khalat ilbiqaacu, boosaskii ayaa faaruq noqdeen oo xowla almasjidi, masjidka agagaarkiisa ahaa. Khalat waxaa faaruq noqdeen oo bannaanaadeen, albiqaacu boosaska ayaa bannaanaadeen iyo gobolladii oo xowla almasjidi, masjidka nabigeena calayhi salatu salaam ku hareeraysnay.
Ayaa faaruq noqday, waa laga gurguuray. Fa araada Banu Salima, niminka la yidhahdo Bani Salima, Banu Salima ee waxay dooneen an yantaqiluu, inay soo guuraan oo oy u soo guuraan qurba almasjidi, masjidka agagaarkiisa, meelihii bannaan inay soo degaan ayay dooneen weeyaan. Fabalaqa waxaa gaaray dalika arrinka asaga oo muxuu ay ku tashteen ama ay damceen annabiya, nabigu gaaray sal allahu alay slam. Faqala nabigeena wuxuu yidhi lahum ayaga: balaganii, waxay soo gaaray, annakum adinka reer Bani Salimow turiiduuna inaad doonaysaan an tantaqiluu, inaad usoo wareegtaan, usoo guurtaan qurba almasjidi, masjidka agagaarkiisa. Ee arrinteeda ma jirtaa? Qaaluu waxay yidhahen: nacam ha yaa rasuulahyow, qad aradnaa dalika, arrintayda waan doonnay, waana ku tashanay weeyaan. Faqala nabigeena wuxuu yidhi alayh slat slam: Banii Salima, reer Bani Salimow, diyaarakum waa iqraa, waxaad laasimtaan guryahiinna iyo xaafaddiinna laazima, tuktab ha la qoro oo yaa qori? Allah subxana wa tacala iyo malaa'igta uu soo diray can ariiqi almalaa'ika. Tuktab ha la qore aathaarukum, raadkiinna ha la qoro weeyaan. Diyaarakum, guryihiinna laazima iyo xaafaddiinna jooga oo deganaada, tuktab ha la qoro aahaarukum, raadadkiinna. Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa yasurunaa, nama farax gelinayso, anna annaga kunna inaan ahaano taxawalna kuu soo wareegay. Rawaahu Muslim. Warawa Albukhaariyu, Bukhaarina uu wariyey, macnaahu min riwaayati Anasin ayuu ka wariyey xadiidkan, maadaama Jaabir uu wariyey, Bukhaarina muxuu riwaayat Anas ayuu macnihiisa wariyey. Bani Salima waxay degnaan jireen masjidka maanta loo yaqaano Masjid Alqiblatayn ay degnaan jireen, meeshaas saldhigooda u ahaa. Markii loo fiiriyana magaalada muxuu meesha iyada ilaa masjidka nabiga alayh slat slam ugu yaraan 4 kilomitr ku dhowaad ayaa udhexaysa. Marka dadkaas xaafadaha kora degan magaaladan Madiine waxay u ahaayeen dhufays iyo ilaalay u ahaayeen, ilan kor bay degan yihiin, cadowga magaalada soo weerara. Waxyaabahan hadda raardarada iyo ciidamadan bannaanada wareega iyo xuduuddan iyo waxaan ma jiri jirin. Marka qolyahaas bannaanaha degan, xoolo jirtooda iyo beeraleydooda iyo ayagaa laftooda degan iyo ciddii Madiine usoo socoto waa inay dad ayaga ka mid inay arkaan ay u badanta. Haddii marka lasoo faaruqiyo, dadka dhan soo wada faaruqiyaan oo ay magaalada Madiina uun gudihii Yathrib meesha la jira iskugu yimaado, waxaa dhacaysa marka in magaalada Madiina ay meel iska makshuufa, cadowga isagoo dhex tagan la arki kara ay noqoto ayaa khatar ah. Sida awgeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Wuxuu yidhi: arrintaa iyada ah ha yeelina. In nabiga kumuusan inkirin alayh salat slam inay damcaan oy doonaan inay soo degaan masjidka agagaarkiisa, laakiin wuxuu u diiday limaslaxa, in xifdiga magaaladii ayuu u diiday. Laakiin guriga ka fog qofka muxuu ahaa masjidka degan iyo qofka masjidka muxuu ahaa guriga ku dhow degan, culimada waxay leeyihiin waxaa fadli badan inuu qofku usoo dhawaado masaajidda. Maxaa yeele nafta waa iska miskiin, shaytaanna wuu la xiriiraa, cilal badan iyo cilooyin badan ayuu qofka hordhigayaa. Marka qof iimaankiisu adagimo in qofka masjidka aadka ugu fog, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo kama gaaraysa, horta alla qimay salaad, horta alla laga bixi, kan kale weeyaan, waxyaaba badan ugu sheekeeya. Lakiin marka masjidka uu ku dhegan yahay qofka, ama aad degan yahay sevenka amaba eightka, ama uu degan yahay sixka ama fiveka oo kale uu degan yahay qofkii, cilad badan ma lahan, wax badan oo cudur ah, cudurdaar badan ma lahan weeyaan. Marka nabigeena alayh slat slam wuxuu ku inkiray oo u diiday un in ay soo banneeyaan meeshii, ee kuma uusan inkirin masaajidka inay usoo dhowaadaan weeyaan. Marka Bani Salima halkaasay deganaan jireen, radia allahu tacala canhum ardaahum. Waxaana ka mid ahaa ninkii aad taqaanin Mucaad ibnu Jabal, radia allahu tacala canhu ardaah. Nacam. Rawahu Muslim, xadiidka Imam Muslim ee wari. Warawa Albukhaariy macnahu min riwaayati Anasin. Xadiidka 1057aad, wa can Abi Muusa Alashcari, waxaa laga wari Cabdullahi bni Qays weeyaane, Alashcariy qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal alla ly slam: ina acdama annaasi dadka ina acdama annaasi, dadka kuwa ugu weyn, ajran, xagga ajarka ugu weynaanta badan, fi salaati, salaada, abcaduhum, kan ugu fogaanta badan weeyaan, ilayha iyada, mamshan, xagga socodka, fa abcaduhum, iyo kan ka sii fog. Waladii qofka yantadiru suga asalaata salaada xataa yusaliiha, ilaa uu ka tukada, maca alimaam, imaamku la tukada, ayaa acdamu ka weyn badan ajran, xagga ajarka, min aladii qofka yusallii salaada tukada uma intaa kadibna yanaamu iska saaxda. Muttafaqun calayh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynaya dadka salaadda haddii ay wada tukadaan, laba qofaa salaaddii masjidka wada tukatay, qofkii marka masjidka meel ar ugu imaaday oo soo lugeeyey iyo qofka muxuu ahay masjidka ku tukaday laakiin xaafadiis masjidka ay muxuu ahay ku dhowdahay, qofka ajarka weyn inuu yahay qofka meel fog kaga imaaday. Weliba waxaa kasii kulamaa mar kasta uu qofka uu sii fogaado ood u soo lugay masjidkood masjidka yimaado oodna salaadiina la tukado dadkii kale caadiga ah u dhowaa, Wuu ka fadli badan yahay weeyaan. Taas marka masalada waxaa weeyaan in qofka haddii aad meel fog dego ood masjidkana ka soo gaari kara, iimaankiisa uu xooggan yahay, shaki ma lahan socodkaas oo fadli badan. Laakiin inta badan nufuusta inta badan dacfi iyo cudurdaar raadin ayay ku mashaqaysan tahay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, waxyaabaha xunxun oo ay ka mid tahay takhalluf can aljamaca, inay nafta ay farta waa wax caado iyo dhaqan ay u leedahay weeyaan. Masalada labaadoo nabigeena alai sla slam cadey wuxuu sheegay qofka salaada suga ilaa uu imaamka la tukada ayaa ka fadli badan qofka intuu tukada iska taga. Waxaa dhici jirta mararka qaar nabigeena alayh slat slam masjidkiisa inuu salaada ka daha, salaadda cishoo kale khaasatan, ilaa ay caruurtii iyo dumarkii iyo dad badan ay ka saaxdaan, ay ka khuriyaan. Markaas oo kale oo salaad saas u dahdo, dadka qaar laga yaba inay iska tukadaan oo iska tagaan, dadna ay sugaan nabigeena alayh slat slam. Marka dadka ayaga oo suga imaamka ilaa ay la tukadaan jamaacada ayaa ka fadli badan ayuu nabiga leh alayh salat slam. Waa noo imaan doontaa salaadaha jamaacada lagu tukada iyo kuwa kale fadliga ay kala leeyihiin. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1058aad, wa can Buraydata radia allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal ll slam, qal nabigeena wuxuu yidhi: bashiruu, u bishaareeya, almashaa'iina, kuwa socodka badan, fi dulami, mugdiyada, ila almasaajidi, masaajida u socod badiyo, binuuri, nuur ugu bishaareeya, attaami ee dhammaasho tiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu Abu Daawuud Atirmidi, waana xadiid saxiixa weeyaan. Marka dadka masaajidda habeenka habeenada mugdiyada u socodka badan, nabigeen wuxuu ugu bishaaray calayhi salaatu wasalaam nuur dhammaasho tiran oo aad muxuu u qiimo badan maalinta qiyama inuu rabbigeen siina doono subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 1059aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka al sal slm qal, nabigeen wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa shay ma idin tusiyaa oo yamxu allahu, alla uu ku dhaafa, bihi isaga, alkhataaya, gafafka, oo yarfacu ku kor yeela, bihi isaga, addarajaat, darajooyin kor looga qaado weeyaan. Qaaluu waxay yidheen: balaa haa yaa rasuul allahyow. Qaala balaada marka nacamta way ka sii xeel dheertahay, nacamta waa ka sii xeel dheertahay weeyaan. Qaala nabigeen wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la wanaajiye, cala almakaarihi, wakhtiyada la koohsana oo la dhibsana weeyaan, iyo wa katratu alkhutaa, tallaabada oo la badiya, ila almasaajidi, masaajida loo socda, iyo waintidaari salaati, salaada oo lagu suga, waintidaaru salaati, salaada oo la sugo, bacda asalaat, salaad kale kadib lagu suga, fadalikum kiinaas alribaatu waa jihaad weeyaan. Fadalikum aribaat. Rawahu Muslim. Xadiidka waa xadidka noo soo hormaray weeyaan. Xadiidka 1060aad, wacan Abi Saciidin Khudri radi allahu tacala can nabi wuxuu ka wariy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula, qofka haddii aad aragtaan, yactaadu, isagoo ka caada yeesho, almasaajida, masaajida, fashhaduu lahu, waxaad u markaad kacdaan, biliimaani, iimaan ugu markaati kaca weeyaan. Qaala allahu tacala ale wuxuu yidhi: inamaa yacmur, inamaa uni yacmur, waxaa camira, masaajid Allahi, masaajida alle, man akhyaar ayaa camirta weyaan ama camiro akhyaar aamana rumeeye billahi alla weyne iyo walyowm alaakhiri, maalinta aakhira weeyaan. Qofka marka masaajida Ilaahay camiro waa dadka Ilaahay rumey subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhira weeyaan. Xadiidka marka rawaahu Atirmidi wa qaala xadiidun xasan, laakiin xadiidka sanad ahaan waa u daciif, sanad ahaan waa u daciif, laakiin macno ahaan waa macno sawaab saxiixa weeyaan. Ilahay muxuu leh subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama alsalaa waaata azakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka aayaddaas ayaa xadiidkan u markaati kacaysa. Macnihiis marka waa macno sawaaba oo saliima weyan. Qofka inuu masjidka safkaro ku jira ood halkan fadhiyo ood meel kale muxuu ahaa aan laga wayn masjidka, maxaa ku bixini? Ma dhaqaala lagu siini? Waa maya. Ma mansiba ku heli, madaxnimo? Waa maya. Marka wax halkan u soo jiiday ood meeshan u fadhiyo ood u gambinaynin waa iimaan, shaki ma lahan weyan. Inamaa yacmuru masaajid allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir. Tacmiirkaas marka tacmiirka lagu tukada ayaa asaas u ah, dhismihiisaa ka mid ah, dhaqaalihiisaa ka mid ah, nadaafadiisaa ka mid ah, amnigiisoo la dhowraa ka mid ah, fawdadoo laga ilaaliyaa ka mid ah, dadka dhibaatayn oo laga qabtaa ka mid ah, wamaa ilaa dalika. Marka masjidka ilaalintiisa iyo tacmiirkiisa jawaanib badan ayuu soo geli weeyaan. Baabu fadli intidaari salaad, salaada oo la sugo fadliga ay leedahay ayuu baab yahay. Xadiidka 1061aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaahu ana rasul rasulka ale sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: laa yazaalu, kama zuula, axadukum midkiin, fii salaatin, inuu salaad ku sugan yahay, maa daamat isalaatu, salaad intii ay tahay, taxbisuhu, mid xabista weeyaan.
Oy salaada celinaysa. Laa yamnacuhu, kama reeba, an yanqaliba, inuu u laabto, ilaa ahlihi, reerkiisa iyo gurigiisa, ila asalaatu, salaad ma in wax kaloo reeba lama arko weyn. Muttafaqun calayh. Qofka marba haddii aad masjidka aad timaado ood masjidka salaad ay ku xabisayso, qof salaad ku sugnaad la ajir tahay weeyaan. Wax kaloo ilan reeba lama arko. Masjidka aad timid 20-ka daqiiqa, 30-ka daqiiqa, saacaddii intii aad fadhida ood salaadda sugaysa, maxaa kaloo ku haya? Ma qoryaa lagugu haya? Maxbuusaata? Waa maya. Salaadaasaa ku celinaysa. Maadaama ay ku celinaysa, ajarka salaadda saasuu kugu soconaya, malaigtu waa qori weeyaan. Saasuu nabigeena cadiy alayhi salatu salaam. Ajarkii ayaa loo shubayaa. Fadliga Ilahay waasic ay ka mid tahay weeyaan. Xadiidka 1062aad, canhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra radi allahu tacala anhu an rasul sal slm qala, nabigan wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igta, tusallii, way u ducaysaa oo naxariis Alle u weydiisaa, calaa axadikum, midkiin. Tusalliida markii Allah, salaat min Allah wasalaat min almalaa'ika wasalaat min almu'miniin waa kala duwan yihiin weeyaan. Markii salaat ay tahay min Allahi caza wajal, macnaheeda wuxuu yahay alraxmatu. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, yusalluuna cala alnabiy. Maxay macnaheeda? Ya ina Allaha wamalaa'ikatahu. Marka Ilaahay subxana wa tacaala macnihiisa waa u naxariisanaya, malaa'igtana waa u ducoynayaan weeyaan iyo muminiinta. Nacam, waayahay. Almalaaikatu, malaigtu, tusalii, muxuu aha, way u ducoynaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama intuu ku sugan yahay, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday, alladii kaasuu sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdit, intuusan xadad ka imaanin. Xadadka muxuu yahay? Weyse jabwa. Qofka dabayl inay ka soo baxda ayaa xadad la yihahda weyaan. Xadadka marka asmaa badan buu ley, lakiin magac ugu un muxuu ahaa ugu wanaagsan, ugu asturka badan waxaa weeyaan wax soo dirsay, Ilahay wax kaga soo dirsan weyaan, oo dabayl wax noocaas ay ka soo bixin. Taquulu, waxay leedahay marka: Allaahuma allah ikfir lahu, u dhaaf, Allahuma allah irxamhu, naxariis. Rawahu Albukhaari. Bilmunaasaba, nabigeena wuxuu ka cabiray maa lam yuxdith. Abu Hureyre ayaa fasiray, nabiga muusan sheegin duraatun aw fusaa'un, saas buu ku sheegay. Markii loo baahday ad weliba sheegay oo la weydiiyey. Waxaad garanaysaan marka cibaaraadkan beryahan yuutobiyada la soo geliya oo runtii aad u liidan, gabdha Soomaaliyeed oo asal inay xishoodaan ay tahay iyo wiilal Soomaaliyeed oo inay xishoodaan ay tahay, bal dad isku sheegaya inay culimo iyo dad akhyaar yihiin ayaa waxyaabaha qaar oo afka in lagu murtaxa aan habbooneyn ayaa la soo fadhiistaan yuutobiyada. Ceeb ay ceeb ka dambaynin weeyaan. Aad baad ula yaabaysaan kolley inaad aragteen waa laga yaabaa. Tusaale ahaan, qaar waxay leeyihiin caafimaadka dadka ayaan ka shaqaynaa, oo tusaale ahaan ragga waxyaabaha ragnimadooda xoojiya, dumarka waxa dumarnimada xoojiya, waxa cishrada zawjka wanaajiya ayaan ka shaqaynay leeyihin. Cunna ay ka shaqaynayaan. Markaasaa waxay ka hadlayaan beddelka ay dhihi lahaayeen ragnimada wax xoojin lahaa ayaa afkii oo murtaxan ay toos u saarayaan. Waa qof dumar oo waxaas ku hadlay, iska warrama, oo cibaaradii sidii ay ahayd saa u saaraysa. Nin sheekhnimo sheegana ama culimonimo sheegana oo wixii saas. Waxyaabahaas soo kordhay oo hadda aadka u liidan oo loo baahan yahay in laga hortaga, oo yuutubiyada iyo waxyaabahan muxuu ahaa social mediaha ku batay, waxaan la yaabay gabdha oo weliba qaarkood waxbay wacdinayaan, waxbay wacdini oo waxa iska dhigay qof nasiixa iyo ummaddii inay muxuu ahaa mararka qaar waad la yaabay, waxaana afkay ku martuxi. Wax qariib sooma? Nabigeenna calayhi salat slam waad arkaysaan, maa lam yuxdith ayuu leeyahay, maa lam yuxdith. Gabadhii fiiriya, Umu Sulaym soo ma ahayn? Ina Allaha laa yastaxii min alxaq, fahal cala almar'ati guslun idaa ra'at maa yara arajul? Bal fiiriya, waxay tihi haddii weliba waxay ka hormarisay Ilaahay xaq kama xishoodo. Ayadoo saasa waxay leedahay: Nabi Allow, ka waran gabadha qabays ma laga rabaa haddii ay aragto wuxuu ninka arko? Wax kale ma ay sheegin, xitaa ruyo ma ay sheegin, oo habeennimo ma ay sheegin, walaa wax soo baxa ma ay sheegin, walaa ay shay. Bal arka saas. Marka wahaakada nusuusta noocaas waa wax aan la koobi karin. Baynamaa haddana ay noo soo baxeen, macnaheeda waxay tahay xishoodkaa la siibaya, alxayaau min aliimaan. Marka gabdhihiina yuutobiyada soo fadhiista, weliba dee wararka qaar waxa afka looga muxuu ahaa sii dayna, ma taqaanaan, in like badan la helo oo muxuu ahaa La sheergaray oo la laygaray oo qaar dhaqaalay ka sameeyaan, dhaqaalay ka business ahaan wa. Marka waxyaabahaas oo kale runtii waxyaabaha u baahan in lagu baraarujiyo dadka, oo waxaa weeyaan cibaaraadka dadka in xishoodka dadka la bara, oo qofka wixii laga xishooda xataa uu sameeyo hordhac wanaagsan, kadibna aad cibaarada ugu dhow oo laakiin wixiina aan saas u dul fuulaynin uu qofku u taabsiiyo weyaan. U fiirsada nusuusta shareecada, xataa qaa'idka waa noo iman doontaa. Innaga hawshaan qofka in uu kaadi tago ama uu saxaro tago, hadda saxaro oo kale magac wuxuu leeyahay murtaxan, Soomaalida kuma dhawaaqaan inta badan. Nusuusta kitaabkana waxay leedahay haa'id. Haa'idka muxuu yahay? Wixii khaarijka ay soo baxay maaha. Haa'idka waxaa wey waa meeshii ay wax ku imaanayeen, meel duur ah, meel jaq ah, meel ood ah, meel noocaas weeyaan haa'idka. Aw laamastu waxaa weeyaan aw laamastum. U fiirsada dumarkii marka laga hadlay lamsiga haddii lagu fasiro jimaaca iyo muxuu ahaa labada qof inay isu galmoodaan, haddii muxuu ahaa lagu fasiro, u fiirsada galitaanka lama sheegin. Waxaa la sheegay mataqaanaa, waxaa la sheegay lamsi, taabasho, laamastumaa laga cabiray. Marka nusuusta kitaabka iyo sunnada wax murtaxan oon xishood lahayn indhahada masaarista weyaan abadan. Haddii daruuro loo baahdana waxaa weeyaan, u fiirsada gabadhii nabigeena calayhi salatu salaam u timid oo weydiisay gabadha say u qabaysanayso. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: khudii firsatan mumasaka. Waxaa weeyaan firsad ama gobol yar oo muxuu maro yar qaado oo miski iyo caraf la carfoonay, fatataharii biha, ku dahaaro qaado, saasuu nabiga alay slat slam. Markaas waxay tihi: kayfa atatahar, seen ugu dahaaro qaataa? Subxaana Allahi, tatahari. Markaasuu nabiga wejigiisa intuu marada uu xag u jeestay ka xishooday balarka. Markaas Caaisha waxay leedahay gabadhi waan jiiday, markaasaa nabigu wuxuu rabayaan gooni ahaan aan ugu sheegay. Saasay ahayd. Laakiin maanta in wixii lasoo murtaxa oo waxyaabo qaar oo hariib ah oo lala yaabo, ragnimada waxaasaa xoojiyo, oo weliba dee carabki wixii lagu dhufta oo gabadhnimada iyo muxuu aha dadnimada, waxyaabahaas waxyaabaha hariibka waa, ikhwati alkiraam. Marka arrimaha iyaga waa in aad iyo aad runtii xoog loo saaro oo dadka ayaga ah, ilan baatilka haddii aad faafo oo cid ka hadasha aanan la helin wuu sii faafaya. Laakiin baatilka bal naqdifu bilxaqi cala albaaili fayadmaguhu. Intaasoo baatila marka waxaa weeyaan kelimo yar iyo laba erayood qortay oo tadkiir ah oo inta hadda aan sheegayna iyo in kasii yarba ayaa laga yaabaa inay waxaas dhan baabi'iso. Laakiin haddii baatilka uun laga aamuso oo nin walba inkaari kugu dhacday bala hadda maanta qof aad sugaysa mala difaaca diinta intuu ku jira telefoonkaada ku wadataa, wixii khayr ah hodba taqaano iyo xumaan oo qofka aad la imaana, khayrkana sheeg, xumaantana raddi, kan ku raddi si laakiin usluub wanaagsan, cay aan lahayn, wamaa ilaa dalika. Waa baab kale taas marka. Ayib, rawahu lbukhari, xadiidka Imaam Bukhari ayaa wariyey, xadiidka 1063aad. Wa can Anasin radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka al sal slam akhara wuxuu dibdhigay leylatan habeen salaata alcishaai, salaada cisha ayuu dibdhigay, ilaa shatri leyli, habeenka nuskiisa ilaa laga gaaro. Uma intaa kadibna aqbala calaynaa, wuuna soo qaabilay, wuu imaaday weyaan, biwajhi, wejigiisu muxuu inala soo qaabilay. Uma cafwan akhara ana rasul rasulka al sl slm akhara wuxuu dibdhigay leylatan habeen salaata alcishaai, salaada cisha, ilaa shatri leyl, habeenka bartamiis ilaa laga gaaro nuskiisa. Uma intaa kadib markuu salaada dukaday kadib aqbala calayna biwajhihi, wejigiisa ayuu nala soo aaday oo waa noo soo jeestay, bacdamaa sallaa, markuu nabiga tukaday alayh slat slam kadib. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: salla annaasu, dadka way tukadeen, waraqaduu, wayna saaxdeen, way hurdeen, walam tasaaluu, adinkana kama adan zuulin, fii salaatin, inaad salaad ku sugan tihiin, mund intadartumuuha, markii aad sugteen laga soo bilaabo. Rawaahu lbukhaariy, Imaam Bukhari ayaa xadiidkaa wariyey. Markii bartamaha habeenka la gaaro oo nisfileylka la gaaray, masaajidkii dad yaraa ku soo haray, in badanoo ka mid way iska tageen intay tukadeen, wayna saaxdeen. Nabigu waa imaaday, kadibna salaaduu ka bixiyey. Marka nabigan wuxuu yidhi sal l slm: dadkii way tukadeen, wayna iska saaxdeen, adinkana salaadaad u fadhideen. Intii aad salaad muxuu ahay aad sugayseen ood salaadda u fadhideen, salaad umaad ku jirta nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka intaa yaroo salaadda aan sugayno u xisaabsada inaad salaad ku jirta, fadligaasna uu rabbigeen bixina subxaana wa tacaala. Baabu fadli salaati aljamacati, salaada jamacada fadligeeda ay leedahay u baab yahay, xadiidka 1064aad. Wa ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm qaal, nabigeen wuxuu yidhi: salaatu ljamacati, salaada jamaacada, afdalu, ayada ayaa ka fadli badan, min salaati alfadi, qofka keligiisa salaadiisa, bisabcin, Wa cishriina darajatan, 27 daraja ama 27 daraja ay ka fadli badan tahay. Muttafaqun calayh. Marka qofka markuu keligiis tukada iyo markuu qofka jamaaca la tukada, markuu jamaaca la tukada 27 daraja ayaa loo qori. Qofka markuu muxuu ahaa uu ka fadli badan yahay, cafwan, 28 ay noqonaysa markaas sooma? Qofka markuu keligii tukadana hal baa loo qori. Marka 27 daraja ay ka dheeraysaa weyaan, 27 daraja ay ka dheeraysaa weeyaan. Waxaa noo imaan doonta 25. 25-ta waxaa noqon kartaa in nabigeena marka loo waxyooday 25 inay ka dheertay, kadibna labadan kan loogu kordhiyey, amaba in 25 la sheego waxaa weeye inay laba kale ku darsanto, waxba ishkaal ma lahan. Haddii aad tidhaahdo hebelo waxaan ku siinayaa 25, soo uguma dhigi karti 27. Maxaa dhibaata? Hebel waxaan ku siinaya 1000 shilin, kadibna 1100 aad siisa, ma wax dhibaata ku sugan? Waa maya. Saasoo kale lay tahayna waa laga yaabaa ay culimada leeyihin raximahum llah raxmatan waasica. Xadiidka 1065aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay waslam: salaatu rajuli, qofka salaadiisa. Rajulkan meeshaan nin bes ma ahan, nin baa la cabiray, laakiin qofka weeyaan, maqsuudka waa qof. Salaatu rajuli, ninka ragga ah salaadiisa, maqsuudkana waxaa weyan qofka weeyaane, oo fii jamaacatin tudacafu, waa la lalaabayaa, calaa salaatihi, salaadiisa oo fii beytihi, gurigiisa uu ku tukada, iyo fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukada, 25 dicfan, 25 lalaab ayaa la lalaabaya weyaan. Oo salaaddii masjid lagu tukaday oo jamaacada lagu tukaday ayaa waxaa la lalaabaya 25 jeer. Wadalika maxaa yeelay, wadalika arrinkaasi annahu idaa tawada'a, markuu qofku weyse qaato oo fa axsana wudu'a, weysada u wanaajiya, uma intaa kadibna kharaja, uu baxa, ila almasjidi, masjidka, laa yukhrijuhu, uusan bixinaynin, ila salaatu, salaad mooyane, lam yakhtu, ma tallaabo qaado, khudwatan, tallaaba, ilaa ruficat lahu biha daraja, ilaa ruficat, waa looga kor yeela, lahu isaga, biha, iyada sababteeda, tallaabadaas, darajatun, daraja, wa xutat, waa lagaga ridaa, canhu, isaga xaggiisa, biha, tallaabadaas sababteeda, khati'atun, gaf weeyaan. Fa idaa sallaa, hadduu tukada, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igta kama zuusha, tusallii calayh, inay u ducayso weyaan dushii korkiisa, tusallii calayh, maadaama intuu ku sugan yahay fii musallaha, meeshuu ku tukaday, maa lam yuxdit, intuusan weyse burinin oo dabayl ayna ka soo bixin weeyaan. Taquulu, waxay leedahay: Allaahuma allahyow salli calayh, ilaahayow u naxariiso, allaahuma arxamhu, allahyow u raxmo. Walaa yazaalu, kama zuula, fii salaatin, salaad, man tadara salaata, qofka salaad inuu intuu sugaa. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Lbukhaariy. Axaadiista marka macaanideeda waa isku dhadhowdahay, inkastoo laga yaabo siyaaqaadka inay kala duwan yihiin. Xadiidka 1066aad, canhu, waxaa laga wariy Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid, rajulu, nin baa u yimid, acma, indhoola ah. Faqaala wuxuu: ya rasuul allahyow, laysa lii, iima sugna, qaa'idun, qof i hogaamiya oo yaquudunii, i hogaamiya, ila almasjidi, masjidka. Fasa'ala rasul rasulka alle wuxuu weydiistay, fasa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuul Allah, rasulka alle sal slam, an yurakhisa lahu, inuu u rusqeeyo oo fa yusallii, uu ku tukada, fii beytihi, gurigiisa inuu ku tukada oo ruqso la siiyo weyaan. Farakhasa lahu, nabigu u ruqsay, wuxuu yidhi: gurigaada ku tuka. Falamaa wallaa, markuu jeestay qofkii oo tii tallaabo qaaday, dacahu, uu yeehay. Faqala lahu, wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqlaysaa? Aadaanka ma maqashaa, bisalaat, salaada loo aadimay? Qala wuxuu yidhi: nacam ha. Qala wuxuu yidhi: faajib, ajiib. Marka marba haddii aad aadaanka maqlayso, ajiib weeyaan. Marka qof indhool ah oo qof kaxeeya aan lahayn haddii la yidhi salaadda imow, qofkii caafimaadka qaba oo caadiga bal ka warrama. Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu naga dhigo dadka aadaanka ajiibo, salawaadkana uu u yasiray subxana wa tacaala. Rawahu Muslim. Xadiidka 1067aad, wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibnu Qays almacruuf biibni Ummi Maktuum. Wa qiila, waxaa la yidhi Camr ibnu Qays almacruuf biibni Ummi Maktuum almuadin, muadinka nabigeena sal allahu alay slam, annahu ninkaas Cabdilaahi ibnu Qays ama Camr ibnu Qays qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allah yow, ina almadiinata, Madiina, magaalada Madiina, kaiiratu alhawaami, cayayaankeeda aad buu u tiro badan yahay. Cayayaanka ama ha noqdo kuwa yaryar amaba abeesooyinka iyo suuxanyada iyo bahallahaas noocaasa oo halaqa iyo wixii la midka ah ha noqdeena weeyaan. Kaiirat alhawaami, cayayaankeeda aad u badan yahay, iyo wasibaaci, dugaaggeedana waa badan yahay. Ile meel duura iska hayd meesha oo beero iska ah saasa, dugaaggeedana waa badan yahay. Fa qaala wuxuu yidhi rasul rasulka sal slam: tasmacu xaya cala asalaa War salaada u kaalayay ma maqashaa? Xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalayay ma maqashaa? Faxaya halan, idan soo ajiib weeyaan, u imow. Nacam. Rawahu Abu Daawud iyo xadiidka hore biisnaadin xasan. Wa macnaa haya halan tacaal. Inta aan akhriyay in ka badan miyaa idiin qoran? Soo intaa idinma qorno? Tamaam. Marka ninkaas saxaabiga Cabdulaahi ibnu Qays ama Camr ibnu Qays, haddii Cabdillahi ibnu Qays la yirahdo, yaa isku magac yihin ma taqaanaa? Ya nin saxaabi isku magac yihiin, Abu Musa Alashcari, axsanta, ay isku magac yihiin. Ninka la yihahdo marka Cabdillahi bni Qays indhoolow ahaa, wuxuuna ka mid ahaa mu'adiniinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: ina ibna Ummi Maktuum yuadinu bileylin, cafwan, ina Bilaalan yuadinu bileylin, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibn Ummi Maktuum, wa kaana rajula acmaa laa yu'adinu xataa yuqaalu lahu asbaxta asbaxta. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ninka la yidhaha Bilaal ibn Abi Rabaax, muadinka nabigeena alayh salat slam, waa nin addimo habeennimo ayuu addimayaa. Ee waxaa weeya inaad cunada cuntaan iyo inka reebin, cunada cuna oo cabitaanka caba oo saxuurta weeyaan, ilaa uu ka addimay ninka la yihahdo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Cabdilaahina wuxuu ahaa saxaabiga leeyahay nin indhool ah, aanan adimin ilaa laga yidhahda asbaxta asbaxta, Cabdilaahi waad waa bariisatay, waaga waa baryay, ilaa laga yidhaahdo nin dhaqaaqa ma ahayn weeyaan. Marka arrintaa iyada ah waxaa laga qaadanaya culimmada intaa yaroo tadaakhulka ah oo habeenka iyo fajarka kala baxooda, intaas yar, tadaakhulkaas yar, qofki inuu dadaal sameyo waa loo baahan yahay, laakiin tadaakhulkaas yar hadduu dhaca qofki isagoonan muxuu ah ogeyn in ay insha Allahu tacala yadur. Marka asbaxta asbaxta le waa mar la arkay uun, mogtahay baashi mar la arkay weeyaan, dilaaci fajarkii caddaanka la arkay weeyaan. Marka laakiin waxaa wanaag badan qofka intaan saacada hadda la haysta, alxamdulilah, oo miisaaman oo laga shaqeeyey oo wakhtigii ay dhalanayso salaadda fajar bitaxdiid iyo markay qoraxda soo baxayso. Hadda u fiirsada qoraxda shuruuqa hadda tusaale ahaan, hadduu rabbina gaarsiiye rabbigan subxaana wa tacaala, waxay soo baxaysaa qoraxda berri 12-ka iyo 18 daqiiqa. Qofkii raba inuu xaqiiqsado meelahan guryahan ha fuula, kadibna 12-ka iyo 18 daqiiqa haddii aynan saarnayn daruur iyo xawr uusan saarnayn ha la fiiriyo. Marka waa bitaxdiid, waa haddii Nairobi aad kugu seedgaraysan yahay weyaan baalka. Marka hadda alxamdulillah taasaa la helay. Marka qofka inuu kasii hormaro oo waqtigii salaadda ay gelaysay muxuu aha 10 daqiiqa iyo kasii hore aad cunada iska dhamaysta ayaa habboon weeyaan, ayaa habboon. Marka ninkaas hataa cudur waa loo waayey, Cabdullahi bin Umm Maktuum wax cudur ah waa loo waayey, oo waxaa la yidhi haddii aadba xaya cala asalaat, xaya alfalax maqlays, imaan weeyaan. Xadiidka 1068aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala an rasul rasulka alle sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadihi ay ku sugantay gacantiisa, laqad hamamtu waxaan damcay an aamura inaan fara bixatabin qoryo in la keeno, lasoo qoryo guro, oo fa yuxtatab la qoryo guro weyaan, oo qoryihii la keeno. Uma intaa kadibna aamura aan fara bisalaati salaada oo fa yu'adana laha loo adimo. Uma aamura kadibna aan fara rajula nin oo fa yaumma uu u imaam noqdo annaas dadka, imaam aan ka dhiga weyaan, aniga aan booski aan ka baxa. Uma intaa kadib ukhaalifa aan dabamara ilaa rijaalin rag ayaan u dabamara weeyaan, oon guryahii xaggiis u laabta. Uma intaa kadib ukhaalifa aan u dib mara ilaa rijaalin rag oo fa uxariqa aan ku guba calayhim dushooda buyuutahum guryahooda. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkan waad ujeedaan, nabigeena calayhi salat slam wuxuu leeyahay waxaan damcay inaan qoryo in lasoo guro aan muxuu aan amro lasoo gura, la keeno qoryo. Qoryaha dabcan waxaa la socda kibriidkii iyo wixii lagu shidi lahaa way la socdaan. Salaadiina aan fara in la adimo waqtigeeda marka la gaaro, kadibna qof aan salaad dad ka bixi. Markii salaadda la garo muxuu allahu akbar alxamdulilah rabbil alamin laga bilaabo, kadibna aan rag la noqdo xoog leh oo wax gubi kara. Dadka guryaha joogo salaadda marka aan soo xaadirayn inaan guryaha ku guba ayaan damciyuu nabiga ilahi alayhi salatu salam. Riwaayad kale waxay leeyihiin ilmaha iyo dumarka ku jira hadday ahayn waan samayn lahaa ayuu nabiga ilahi alayhi salatu salam. Marka salaadda jamaacada meesha ay joogta iyo waajibnimadeeda, culimada dadka qaba inay salaada jamaacada waajibka tahay adilada ugu weyne daliishadaan tanaa ka mid weyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 1069aad, Can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala Cabdullahi bn Mascuud: man sarahu, qofkii ay farax gelinayso, man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yalqa Allaha, alla inuu la kulma, tacaala kor ahaye, hadan berri, musliman, isagoo muslima, falyuxaafid, ha ilaaliyo, calaa haaulaai asalawaat, salaadahan oo faradka oo kuwana ha ilaaliya weeyaan, xayu meelna ha ku ilaaliya yunaadaa loo dhawaaqa bihina iyaga oo masaajidii ha ku ilaaliya weeyaan jamaacadii. Fa ina Allaha alla weyne sharaca wuxuu muxuu jideeyey linabiyikum nabigiina sala allahu alay wasalam sunana alhudaa, hanuunka jidadkiisa ayuu Ilaahay muxua subxana wa tacala nabigiisa u sharciyey weeyaan, u jideeyey. Fa ina Allaha alla weyne sharaca wuxuu jideeyey linabiyikum nabigiina sunana alhudaa, hanuunka jidadkiisa ayuu u jideeyey weeyaan. Wa inahunna, salaadaha oo jamaaca lagu tukada iyo meesha lagu adima lagu tukadana, min sunani alhudaa, hanuunka jidadkooda ay ka mid yihiin weeyaan. Walow annakum adinka sallaytum, haddii aad tukataan, fii buyuutikum, guryihiinna, kamaa yusallii, siduu u tukada, haada almutakhalifu, kanaytu dib dhacay, fii beytii, gurigiisa ku dib dhacay, la taraktum, waxaad ka tegi lahaydeen, sunnata nabiyikum, nabigiina Muxameda sala allahu alay wasalam sunnadiisaad ka tegi lahaydeen. Walow taraktum, haddii aad ka tegi lahaydeen, sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisana, la dalaltum, waad baadiyoobi lahaydeen. Walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, wamaa yatakhalafu, iyaduusan ka dib dhacaynin, canha, salaada jamaacada, ilaa munaafiqun, munaafiq oo macluumu nifaaqi, munaafiqnimadiisa toos loo yaqaana mooyane, oo aad loo yaqaana oon qarsoonayn. Walaqad kaana rajulu, ninka wuxuu ahaa, yu'taa, mid la keena, yuhaada, isagoo la garbagalaysan yahay oo garbaha laba qof ay ka soo galeen, yuhaada, isagoo la garbagaleeyey, bayna arajulayni, laba qof dhexdooda weeyaan, labada garab ayaa laba qof ay ka soo kala galayaan weeyaan, xanuun dartiis, xataa yuqaama, ilaa laga joojiya, fi safi, safka laga joojiya weeyaan. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu qaala, wuxuu yidhi: ina rasuula, rasulka al sal slam, callamanaa, wuxuuna baray, sunana alhudaa, hanuunka jidadkiisa ayuuna baray. Wa ina min sunani alhudaa, hanuunka jidadkiisa waxaa ka mid ah alsalaata ayaa ka mid ah, oo fi lmasjidi, masjid lagu tukada, alladii kaasoo yu'adanu fiihi, lagu adimo weeyaan. Xadiidkan waa xadiid weyn. Nabigeena calayhi salaatu salaam hadyigiis siduu ahaa ayuu Cabdullahi bn Ibnu Mascuud cadaynaya. Wuxuu leeyahay qofkii jecel inuu berri qiyaamo inuu alla la kulmo isagoo muslima, salaadahan meelaha loogu naadina oo masaajid oo xaya cala asalaat, xaya cala alfalax la leeyahay ha ku guta weeyaan. Maxaa yeelay nabigeenna, rabbigeen subxaana wa tacala wuxuu jiday nabigiisa jidadka hanuunka laga helo. Salaadahan masaajida lagu tukadana waxay ka mid yihiin jidadka hanuunka Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiya khalqiga weeyaan. Marka adinka haddii aad ka tagtaan, raggi uu la hadlayo muxuu ahay ninka la Cabdullahi bin Mascuud ee wuxuu ku leeyahay haddii aad ka tegi lahaydeen salaadda jamaacada ood guryihiinna ku tukan lahaydeen sida dadkan guryaha ku tukada ay sameeyaan, waxaad ahaan lahaydeen dad ka tagay sunnada nabigeena calayhi salatu salaam. Haddii aad sunnada nabigeena ka tegi lahaydeenna waad baadiyoobi lahaydeen. Marka haddii dad ay jamaacada ka tagaan oy jamaacadii isku waafaqaan inay iqaamat aljumcati waljamaaca ay magaalo isku waafaqaan, culimada waxay leeyihiin weliyo amriga waxaa u bannaan inuu la dagaalamo calaa iqaamatiha, calaa iqaamati aljumcati waljamaca, saasaa u bannaan ayuu leeyahay, ay culimada leeyihiin raximahum llah raxmatan waasica. Markaasaa tusaale wuxuu keenayaa cajiib ah. Wuxuu leeyahay maalintii nabigan u noolay calayhi salatu salaam waxaan arki jirnay ayada oo qof salaada kadib dhaca uusan jiraynin ilaa qof munaafiq ah oo weliba munaafiqnimadiisa bannaanka ay taallo oon qarsoonayn mooyane. Saxaabada wan wanaagsan waxay ahaan jireen qofka xanuunsan in la soo garbagalo oo qofna garabkan uu ka galo, qofna garabkan uu ka galo, kadibna masaajidka la keeno oo safka la dhex joojiyo, saasuu ku tukada ayaa dhici jirta weeyaan. Marka arrintaas darteed ha lagu dadaala ayuu muxuu ku boorinayaa ninka la yidhaha Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa. Nacam. Xadiidka 1070aad. Wacan Abi Darda waxaa laga wari radi allahu tacala anhu ardahu qala wuxu Abu Darda: samictu rasula, rasulka Allah ka maqlay sal slm, yquul, rasuulkeena maa min alaaatin, saddex qof ma jiraan oo fii qaryatin, tuula joogaan, walaa badwin, meel baadiye ahna joogaan, oo laa tuqaamu, aanan la oogin, fiihim, dhexdooda, alsalaatu, salaada, ilaa haddii ay dhacdo miya, qad istaxwada, qad xaqiiqa istaxwada, waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday, calayhim, dushooda, ashaydaanu, shaydaankiia ka qaalib noqday weeyaan. Facalaykum laazima biljamacati, jamaacada laazima dushiina ha ahata weeyaan. Fainamaa una yakulu, wuxuu cunaa, adi'bu, dhurwaaga, min alghanami, ariga, alqaasiyatan, muxuu fog oo dhinacu socodka ah oo dhinac marka ah, taas ayuu cunaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Xadiidkan waa xadiid xasana weeyaan siduu sheekha sheegay.
Abu Daawuud caleyh raxmat ullah. Marka wuxuu boorinaya nabigeena calayhi salat slam saddex qof oo tuulo joogta ama baadiye joogta inay salaada jamaaca ku ogaan. Haddii ay dhici weydo oy salaadda jamaaca ku ogi waayaan, saddexdaa nin waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday oo ka reeyey ninka la dhihi jiray Ibliis allaciin, shaydaankii. Nacuudu billahi min sharihi, nacuudu billahi min ashaytaan arajiim. Dadka qaar waxay nacladaan in la naclada shaydaanka, in la naclada waxaa weeyaan mawaadic gooni way soo aroortay. Waxaa weeyaan mid la yidhaha khinzib ayaa jira oo salaad dadka waswasiyey. Way ku soo aroortay riwaayaat cinda Muslim wahayrihi, alcanuka bilacnati illaahi taamaati ya khinzib in la yidhahdo oo dhinaca loo canduufo to inta la yidhahdo, kadibna alcanuka bilacnati illaahi taamaat. Mawaadicdaas khaaska intaan ka ahayn, shaydaanka in la caayo oo caayo on loola istaago wax waarida ma ahan. Shaydaanka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay laga magangalo subxana wa tacala. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim, inahu laysa lahu sultaanu cala aladiina aamanuu wcalaa rabbihim yatawakaluun, inama sultaanuhu cala aladiina tawallownahum waladiina hum bihi mushrikuun. Marka shaydaanka in Ilaahay laga magangala subxana wa tacala, awooddaa iskaga celisa adi ma haysid. Inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xayu laa tarawna. Waxaad ujeeda maahan, ma aragtid, adna waa kuu jeedaa. Marka inaad nacladoodo, inkaara kugu dhacdo, cayso, wax ka sheegto, waxba ma taraysa. Waxaa muhiim ah qofka inaad Ilahay subxana wa tacaala, isaga ayaa foodiisa hayo, isaga ayaa maamulkiisa gacanta ku isagaa abuuray, isagaa muxuu ahaa saa u khalqay. Sidaa awgeed Ilaahaygii abuuray inaad tirahdo: Rabbiyow, shartiisaan kaa magalay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qirada marka la akhrina wamaa ilaa dalika, xitaa marka musqulaha la gala oo saldhig u ah ibliiskii shaydaanka, acuudu billahi min alkhubthi waalkhaba'ith wama ila dalika. Nacam, xataa bismi illah, allahuma janibna shaytaan, janib shaytaana maa razaqtana. Qofka markuu xataa reerkiisa mucaasharo iyo uu la gala, waa in marka shaydaanka bismi illaahi laftirkeeda waxay u tahay oo cunada marka la cuna ayadna waxay u tahay muxuu xijaab oo ay reebaysaa. Qofka markuu dharka dhigana oo dharka iska dhigaysa oo kale, saas oo kale bismi illaahidaas indhihii shaydaanka iyo jinka guud ahaanba iyo waxaa weeyaan cawradaada ayuu xijaab u yahay, wamaa ilaa dalika. Marka in qofka uu shaydaankaas Ilahay ka magangalo subxana wa tacaala ayaa loo baahan yahay weeyaan, si uusan qofka ugu qaalib noqonin. Nacam, nabiga tusaale soo qaada alayh salat slam, wuxuu leeyahay waxaad laasimtaan jamaacada, maxaa yeelay qofka wuxuu la tooyahay ari, arigana dhurwaaga iyo waxyaabaha sibaacda ah oo duurjoogta oo mxuu wax xoolaha cuna, waxyaaba gooni aad haaliban inta badan wuxuu cunaa kuwa gooni socodka ah oo haraaga ah ama hor socda xoolaha ama dhinacyaha u baxa, kuwaas ayaad muxuu dafaa weeyaan. Marka sidaa darteed saas aad u noqonin, dadka dhexdooda ku jira oo bartamaha muslimiinta ugu jira weeyaan. Nacam, baabu alxahi, boorin ayuu u baab yahay, calaa xuduuri ljamaacati, jamaacada in lasoo xadir laisku booriyey, fi subxi, salaad subax, walcishaai, salaad cisha. Xadiidka 1071aad, wacan Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi Cuthmaan: samictu rasula, rsulka allan ka maqlay, sal alla slam, yaquul, nabigeenola: man sallaa, qofkii tukada, alcishaaa, salaada cisha, fii jamaacatin, jamaaca ku tukada, fakaannamaa wuxuu la tooyahay qaama mid istaagay nisfa alleyli, habeenka niskiisa qof salaad ku jiriyoo taagnay ayuu la tooyahay weyaan. Waman salla subxa, salaad subax qof ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca, fakaannamaa wuxuu la tooyahay, la ajir yahay, sallaa mid tukaday alleyla, habeenka, kullahu, dhammaantii. Rawahu Muslim. Bal nicmadaa fiiri, iska hurud, iska khuri. Jamaacadii markaad ka baxday salaadda cisho, laa muxuu ahay sunnaha tukanin walaa witra tukanin, gal muxuu ahaa sariirti, khuro bilow. Marka sheeke iyo Facebook maaha, sheeke iyo Facebook kuma jirta iyada. Khuro bilow, kadibna ka dharag baashi. Markii salaaddii la aadimay, salaadda fajr u soo bax, kadibna waxaa weeyaan jamaacadii fajarka tuka. Haddii aad tii hore la imaado, waxaad la tootay qof salaadii habeenka dhan nuskiisa tukanay. Haddii aad tii dambe la tukatana, qof habeenkii oo dhan tukaday aad la ajir tahay weeyaan. Waa fadli Ilahi weyn subxana wa tacaala. Walaxa fiiriya intay laegta nicmadaas, intay laegta ummaddan. Markaad fiirsaan, ikhwaani, jannada Ilaahay suhuulada ay qabto iyo khayrka sahlanaanta nagula siiyey, aad baad ula yaabaysaa. Lidaalika dadkii hore markay 1000 sana la yidhaahdo ayay noolaayeen, 900oo sana ay noolaayeen, 700oo sana ay noolaayeen. Marka qaar tiiraanyo imruga qofka qabanaysa oo isleeyahay dadkaas fadliga iyo ajirka ay la imaadeen. Laakiin markaad ogaato in qofka markuu muxuu ahay leylatulqadr Rabbi waafajiyey subxana wa tacala intaas hela, oo markuu xajiye oo waxaa weeyaan rajaca ka yowma waladat ummuhu u noqdo, oo markuu muxuu ahaa salaada cisha jamaca ku tukada, qofka habeenkii o dhan taagnay, salaada cisha, salaad subax markuu jamaca ku tukada, qof habeenkii o dhan taagnay uu la ajir yahay, waxaad garanaysaa marka fadliga Ilahi subxana wa tacaala. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina muxuu ku fali?
Haddii aad shukri iyo iimaan la imaadaan, cidaabkiina muxuu ku falaya? Muxuu ka faa'idi? Abadan. Marka jannada waa iska waran tahay, abwaabteeda iyo subusheediina way muxuu ahay ballaqan yihiin. Qofka marka inuu ka faa'ida isagun baa laga rabaa weyaan. Macnaheeda markaan leenaha hadda ha iska hurda, inuu watarkii iyo muxuu ahay in laga taga iyo sunantii aan ka hadlayna maahan, laakiin qofkii bal ka warrama intii intaasna la siiyey, witir ku darsaday, qiyaamuleyl ku darsaday, waxaa weeyaan sunantii raatibada ahayd ku darsaday, dikrigii ku darsaday, ducadii ku darsaday, salliga nabiga alai sla slam ku darsaday, wama khayrka o dhan ku darsaday, intaana la imaaday, ka warram marka. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Maalinta aakhira, hadda maanta madaxweyne aan leeyahay, wasiir, MP, muxuu nin businessman oo aad u dhaqaalo badan, fulaan, saasaa leey sooma. Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacala: walalaakhiratu akbaru darajaat. Maalinta aakhira ayaa darajo markaas ayaa muxuu ahay aad u weyn, oo darajaat markaas baa la kala sarrayna. Waxaan kala sarrayn maahan, maxaa yeelay qofka ugu taajirsana madaxweynaha waxaad cunayaa muxuu ahay koota beriisa, maba cuni karaba. Adna waa saas oo kale, darajo weyn oo lisladii ma lahan. Gurigaad saaxdaa, firaash ku saaxata, firaash ku saaxataa, waa libisan aad waa libisanta. Waxaa laga yaabaa sarwaalka aad wadata iyo ka madaxweynaha wata isku sarwaal, isku qiimin ay joogaan. Darajo weyn oo hadda un magac iyo sheeko aan hayn, laakiin aakhira ina asxaaba alghuraf yataraa'uun, ina asxaaba aljanna layataraa'awna asxaaba alghuraf, siduu nabigeena cadi alayh slat slam, ahlu jannada dadka qolalka saro degan ay istusayaan, hebel waa kaas, sida ay isu tustaan xidiga oo la yidhahdo xidig hebel waa kaas, loo yidhahda hebel waa kaas, halkanaad qofka joogaa jannada ku jira. Markaasaa waxaa ishaarayaa sidii xidiga laisu tusoo kale ayaad qof hebel masaajidka laisla joogi jiray, adduunkan waa laisla shaqayn jiray, wama saasaa loo kala sarrayn doonaa. Walaalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Markaa isku yarayna baashe, qofka intuu muxuu ahay khayr aruursan kara ha aruursada weeyaan. Abaalgudkana ma fogo, in liis abaalmariyo ma fogo weeyaan. Nacam. Wa fii riwaayati Tirmidi can Cumaan waxaa laga wari bn Cafaan qala wuxuu yidhi Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala anhu, qala rasul wuxuu yidhi sal slam: man shahida alcishaa, cishaa qofka xaadira, fii jamaacatin, jamaaca ku xaadira, kaana lahu waxaa u sugnaada qiyaamu nisfi leylatin, habeen niskeed istaaggeeda u sugnaada weeyaan. Waman sallaa, qofka tukada, alcishaa, salaada cishana, iyo walfajr, salaada fajr, fii jamaacatina, kaana lahu waxaa u sugnaada ka qiyaami leylatin, habeen istaaggeed ajarkiisa oo kale u sugnaada weyaan. Qala Tirmidi: xadiidun xasan. Xadiidka 1072aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: walow yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen dadka, maa fi lcatamati, cisha geelmaalka wixii ku sugan, amaba cishaha wixii ku sugan weeyaane, iyo wasubxi, salaada subax, la atowhuma, way imaan lahaayeen, walow xabwan, gurgurad iyo muxuu ahay salkusiq, siqitaan ha ku yimaadeen, way imaan lahayen. Muttafaqun caleyh, waqad sabaqat bituulihi. Xadiidka marka dee wax ku sugan waad ujeedaan. Markuu qofka jamaacad tukada habeenkii o dhan, qof muxuu aha nuskiis tukanaya la tooyahay. Haddii aad fajar ku darano, muxuu noqonayaa qof habeenkii o dhan taagnaa. Marka haddii aad taa ku helays, marka waa inaad marka intaas yar soo dhibto ood soo baxda weeyaan. Dadka hadday ogaan lahaayeen wixii ku sugan salaada cisho oo jamaca lagu tukada iyo salaada subax oo jamaca lagu tukada, wixii waxa fadliga ku sugan, gurgurad iyo salkusiq ayay ku imaan lahayeen weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna alayhi salatu slam. Xadidka waa noo soo hormaray, 1033 nooga soo hormaray, baabu fadli alaadaan. Xadiidka 1073aad, wa canhu waxaa laga wariya Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: laysa, ma ahanin, salaatun salaad adqala, ka culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, min salaati alfajri, salaada fajr, iyo walcishaai, salaada cisha. Walow yaclamuuna, haddii ay ogaan lahaayeen, maa fiihima, wixii ku sugan, la atowhuma, way imaan lahayen, walow xaban, muxuu ahay salku siqitaan iyo gurgurasho baa ku yimaadeen, waa imaan lahayeen weeyaan. Marka munaafiqiinta laba salaad ugu culus ma taqaanaan? Mid baa wuxuu yidhi: "Sheekhow, salaada fajr ee ay dhibaysa." Kaligaa ma uu yidhi, ahlunaarkoodna noocaas. "Sheekhow, waxay dhibaysa salaada fajr ee ii daawo, muxuu ii duceey." Markaasaa duco ka sugaya mogta. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kaligaa ma, ahlunaarka o dhan ay saa u dhibtaa." Muxuu ninkaas muxuu ka duulayay? Wuxuu ka duulayay xadiidkan: afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaat asubx. Halkaasuu ka duulaya weyaan. Mararka qaar mogta nasiixada qaar oo agmamarka oo subaga la mariyo burcadka in laga yarbaxo oo muxuu ah baasha lagu yar dhufto waa loo baahanaya qofka si loo baraarujiyey. Waxaa laga yaba qofkaas inuu ka daalay hadda ka hor war salaada tuka iyo fulaan. Marka mararka qaar in muxuu lagu yar qarxiyo qofka waa loo baahan yahy weeyaan, si qofku u baraaruga. Nacam. Ayib, xadiidka ayib, baabu alamri, farid lisfar ayuu baab yahay, bilmuxaafadati, in la ilaaliyo, la dhowra, cala asalawaati, salaadaha, almaktuubaati ee faradka ah, wanahyi, iska reebitaan la iska reeba, alakiidi ee weliba culus, iyo walwaciidi, goodin, ashadiidi ee daran, fii tarkihina, salaadaha la farad yeelay in laga tago oo waxaa weeyaan laiskuga goodiyo reebitaan adag laiska reeba.
Ayuu u baab yahay baabkan weyaan. Baabu lamri, isfaritaan isfara, bilmuxaafadati, ilaalin la ilaaliyo, cala salawaat, salaadaha almaktuubaat ee la farad yeelay, iyo wanahyi, iska reebitaan la iska reebo, alakiidi ee weliba muxuu ahay adag, iyo walwaciidi, goodin, ashadiidi ee daran, fii tarkihina, salaadahaas faradka ah ka tegitaankooda laiskugu goodiya oo laiska reeba reebitaan weliba adag weyan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: xaafiduu, mu'miniintii ilaaliyo oo dhowra oo ku dadaala, cala salawaat, salaadaha ku dadaala dhammaan guud ahaan, wasalaati alwustaa, salaat lwustaa oo salaada casar ahna si gooni ahaan ugu sii dadaala weeyaan. Maxaa yeele dadka inta badan wakhtigaas mashquul iyo adduun ayaa lagu jiraa weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fain taabuu, haddii ay tooba keenaan, aw aqaamuu salaat, salaadda ay ogaan, ow aatawu zakaata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu, iska dhaafa, sabiilahum, fakhalluu, daaya oo u sii daaya, sabiilahum, jidkooda weeyaan. Waxaa weeyaan dadka haddii marba towba oo iimaanka laga helo, salaaddii la oga, zakada la bixiyo, dadka muminiinta jidkooda ayay mareen dadka ayaga ah. Marka wax sabiil ah amaba dhibaato oo loo geysan kara marka lama arko weeyaan. Fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aataw zakaa fakhalluu sabiilahum weeyaan. Marka salaadda in marka la oga oo lagu dadaala, weligeed ma arkaysid salluu salaat marka qur-aanka laga hadla weyaan. Waad arkaysaan aqiimu salaa, aqiimu, ooga weyaan, ooga. Aqiimadaas marka dukasho kaligeed maahane, ogitaan iyo hawl dheer ay u baahanta weyaan. Xadiidka 1074aad, wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu ardaahu, qala wuxu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: sa'altu rasul rasulka alla weydiiyey sal slam, ayu lacmaali, acmaasha koodeeba, afdalu, fadli badan, ama kiiseeba fadli badan, camalka kiisa fadli badan ayaa nabiga la weydiinay alayh slat slam. Ayu lacmaali, camalka koodeeba, afdalu, fadli badan? Qala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: asalaatu, salaad oo fii waqtiha, waqtigeeda la tukada ayaa ugu fadli badan weeyaan. Salaadda waqtigeeda la tukada ayaa ugu fadli badan. Qultu, waxaan idhi: uma ayu, uma ayu, maxaa ku xiga, nabi allow? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo fala. Qultu, waxaan idhi: uma ayu, nabi allow, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka allo lagu jihaada ayaa ku xiga. Muttafaqun caleyh. Marka salaaddii aa la hormariyey, birulwaalideynka ayaa lagu xijiyey, jihaadka fii sabiilillah ayaa saddex laga dhigay weyaan. Xadiidka 1075aad, wacan ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, qala wuxu Abdullahi bn Cumar: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: bunya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay weeyaan. Shan tiir baa islaamnimada lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin oon alla ahayn oo la qiro, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka inuu yahay oo la qiro, wa iqaami salaat, salaada oo la oga, iyo wa itaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, iyo wa xaji lbeyti, beytka oo la xajiyo, iyo wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Muttafaqun caleyh. Arkaan islaamka marka waa kuwaas weeyaan. Salaaddii marka maxay tahay? Waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Marka in la oga waa waajib, waa farad, waa rukni, meel looga leexda lama arko weeyaan. Xadiidka marka mulaaxada yaraa ku jirta, wuxuu hormariyey waxaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Wowga marka si aad ogsoontihiin mujarad alcadfi ayuu faa'iideeyaa, tartiib iyo taraakhi ma faa'iideeyo. Sida awgeed marka wowgaas macnaheeda ma ahan in ay laga hormarina soonka laga hormarina, in xajkii soonka laga hormarina macnaheeda lagama qaadanaya, lagamana fahmay xadiidka weeyaan. Xadiidka 1076aad, wa canhu waxaa laga wariyey saxaabiga hore Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacala canhu ardaahu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: umirtu, waxaa lii faray, an uqaatila naas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin illa Allahu, alla weyne mooyin, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna, rasuullah uu yahay, wayuqiimu salaa, salaada ay ogaan, wayuutu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Faida facaluu, haddii ay falaan, dalika, arrinka asaga, casamuu, waxay iga reebteen oo iga ilaashadeen, minii, xaggayga, dimaa'ahum, dhiiggayaalkooda, iyo wa amwaalahum, maalkooda iga ilaashadeen weyaan, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyane. Wixii ay la imaadaan oo muxuu ahay xuduud iyo ay la imaadaan la qisaasa ama xad ay la imaadaan waa baab kale. Wa xisaabu, xisaabtoodana, cala Allahi, alla weyn dushiisa ay ahaatay weeyaan. Muttafaqun caleyh. Dawaahirtii baa la xukumaya, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawallaa asaraa'ir. Annaga waxaa weeyaan haddii aad iimaan aad kaa buuxa laakiin aad ficil ximbalaan ku samaynaysa, aday ku taallaa. Annaga ficilka xun baanu xukumaynaa, iimaanka gudaha ku jira Ilahi baa kugula xisaabtamay subxana wa tacala. Xadiidka 1077aad, wa can Mucaadin radia allahu tacala canhu, Mucaad ibni Jabal, qaala wuxuu yidhi, saxaabada nabiga alai slat slam raggooda culimada ayay ka mid ahaa, radia allahu tacala anhu ardahu, qala wuxuu yidhi: bacanii rasul, rasulka alla ii saaray, ii diray, ila alyamani, Yaman ayaa loo diray. Muxuu ninka la Mucaad ibni Jabal daaciya, daacinimaa loo diray. Marna asagii Caliya waxaa loo diray qaadinimo, inay muxuu qudaad noqdaan. Fa qaala wuxuu yidhi marka nabigeena calayhi salatu salaam: innaka adiga Mucaadow, ta'tii, waxaad u tegi doontaa ood u imaan doontaa, qowman, qala oo min ahli kitaab, ahli kitaab ka mid ah. Yaman dad ku sugnaa ahlu kitaab ay ahayn. Marka iyada maraaxil badan bay soo mareen.
Yahuudiyada qeybay ka joogtay, nasaarada qeybay ka joogtay, wamaa ilaa dalika. Dad ahlu kitaab u tegi doontaa, fadcuhum ugu yeer ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadada ugu yeer weeyaan, wa anii ana rasul rasuulka inaana ugu yeer. Fa inhum iyaga ataacuu lidalika, arrinka haddii ay yeelaan oy kaa yeelaan wayaan, fa calayhim ogeysi ana Allaha alla weyne tacala kora iftarada inuu ku farad yeelo calayhim dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin maalin la arkaa iyo waleylatin habeen la arka. Fa inhum iyaga ataacuu haddii ay yeelaan lidalika arrinka asaga haddii ay yeelaan, fa calayhim ogeysi ana Allaha alla weyne iftarada inuu ku farad yeelay calayhim dushooda sadaqatan, zaka oo tu'khadu laga qaado min aqniyaa'ihim, kuwooda haniga ah oo dhaqaalaha haysta weyn, faturaddu lagu celiyo calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda weeyaan. Fa inhum iyaga ataacuu haddii ay yeelaan lidalika arrinka asaga, fa iyaaka adiga iyo waxaa idin kala digaya ama iska dhowr iyo karaa'ima amwaalihim, maalkooda kan karaamada badan oo aadka loo jecel yahay, maalka kan ugu qiimaha badan ha ka qaadan weeyaan. Wattaqi iskana dhowr oo iska ilaali dacwat almadluumi, qofka laga gardaran yahay habaarkii iska dhowr weeyaan. Fa inahu shaniye laysa baynahaa, dacwadaas iyo allabaryadaas iyo habaarkaas dhexdeeda ma ahanin, iyo wa bayna Allaahi alla weyne dhexdiisa xijaabun xijaab. Ayada baynaha iyadaas oo ducadaas iyo allabaryadaas iyo habaarkaas iyo wa bayna Allaahi alla muxuu ahaa dhexdiisa xijaabun, wax xijaab oo dhexay markii qofka madluumka ah uu yaa rabbi yidhahdo gacnaha kor taaga, meel ay ku istaagaysoon Allah subxaana wa tacaala inay gaartaan ahayn ma jirta weeyaan. Aman yujiibu almudara ida dacaa wattaqi dacwat almadluum, waa macruuf. Qofka madluumka muxuu ahaa, qofka daalimka uu iska hurdaya o iska hurinaya, laakiin qof madluumkaha habeenkii o dhan ayuu gidgidoomaya, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Marka dulmiga walow kaana qaliilan qofka inuu iska ilaaliya ayaa loo baahan way. Muttafaqun calayh. Xadiidka 1078aad, can Jaabirin radi allahu tacala anhu qala wuxu yhi Jaabir: samictu waxaan ka maqlay rasul rasulka al sal slm yquul rasuulkeena lo ina bayna arajuli qofka dhexdiisa iyo wa bayna ashirki shirkiga dhexdiisa, ama inta shirkiga ina bayna arajuli ninka dhexdiisa iyo wa bayna ashirki shirkiga inta udhexaysa iyo walkufri gaalnimada tarka salaati, salaada oo laga taga weeyaan ayaa udhexaysa. Rawahu Muslim. Marka qofka iyo gaalnimo, qofka iyo shirki waxa udhexeeya maxay yihiin? Waa salaadaasoo laga taga. Haddii salaadda qofka uu ka taga, islaamnimadu waa ka baxay weeyaan. Wacan Buraydata waxaa laga wariyey radi allahu tacala anhu ardaahu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal slam qaala nabigan wuxuu yidhi: alcahdu ballanta alladii kaasoo baynana annaga iyo wa bayna salaati wa baynahum, cafwan, alcahdu ballanta alladii kaasoo baynana annaga iyo wa baynahum dhexdooda ahaatay asalaatu salaad weeyaan. Faman taraka qofka salaada ka taga faqad kafar, waa galoobay. Rawaahu Atirmidi waqala xadiidun xasan. Ayib, xadiidka 1080aad, wacan Shaqiiq ibni Cabdillahi Taabiciy waxaa laga wariya muttafaqi laisku waafaqsan yahay calaa jalaalatihi, weynaantiisa iyo qiimahiisa iyo muxuu aha sheekhnimadiisa, raximahu llah. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq ibni Cabdilaahi taabicigaas, taabiciga waxaa la yidhahdaa dadka saxaabada arkay, kullu man ra'aa asaxaabata mu'minan, qofka mu'mina oo saxaabada arkay ayaa taabici la yidhahdaa weeyaan. Saxaabigana maxaa la yidhahdaa? Kullu man ra'a anabiya sala allahu alay wasalam mu'minan bihi, qof alla qofkii nabiga arkay isagoo iimaan lah, walow takhalalat iridda, walow muxuu ah markuu arkay kadib ha ridooba, islaamnimadan ka baxa, kadibna ha ku soo noqdoba, qofkaas saxaabi ayaa la yidhahdaa weeyaan. Marka taabicigaas ayaa wuxuu leey, qaala wuxuu yidhi: kaana waxay ahayn asxaabu Muxamadin, nabi Muxamed sala allahu aleyh wasalam saxaabadiisa waxay ahaayeen, laa yarawna kuwa aanan u arkin shay-an shay oo min alacmaali acmaasha la sameeye ka mid ah kufrun hayra asalaat, salaad waxaanan ahayn weeyaan. Gaalnimo waxay u arkaan oo camal aho qofka uu sameeyo ama uu ka taga oon salaada oo laga taga aanan ahayn ma ayna arki jirin weyaan. Rawahu Tirmidiy fi kitaab aliimaan. Kaana asxaabu Muxamadin laa yarawna kuwaan arkin shay-an oo min alacmaali kufrun hayra asalaati, salaad waxaanan ahayn weeyaan. Salaadda haddii laakiin laga taga gaalnimay u arki jireen ayuu saxaabigaas leeyahay. Nacam, rawahu Tirmidiy fi kitaab aliimaan biisnaadin saxiixin weeyaan. Usoo noqonaa salaadda, xadiidkaan raacinaya, kadibna insha Allah tacala waxaan usoo laabanaya muxuu ahaa kelimo yar oo ku saabsan taariku salaadka. Xadiidka u dambeeya 1081aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: ina awala maa yuxaasabu wax lagu xisaabiye, wax la xisaabiye wax ugu horreeya lagu xisaabiye wax ugu horreeya bihi isaga, ina awala maa yuxaasabu wax lagu xisaabiya wax ugu horreeya bihi isaga alcabdu addoonka yowma alqiyaamati maalinta qiyaama oo min camalihi camalkiisa ka mid ah salaatuhu, salaadiisa weeyaan. Fain salaxat haddii salaadda ay suubata oy kaamil noqoto, faqad aflaxa qofkaas waa liibaanay oo wa anjaxa waana guulaysta weeyaan.
Wain fasadat salaad, haddii ay fasaado oy naaqis noqoto, amaba khushuuc laga waayo, amaba riyaa iyo sumco iyo wixii la midkaha lagu arko, faqad khaaba, qofkaas wuu hoogay, wa khasira, waana khasaaray weeyaan. Intaas waa qaybta hore. Qayb labaad u guduud marka. Fain intaqasa, haddii ay ka nuqsaanto, min fariidatihi, faradkiisa haddii ay, maxaa idiin qoran? Fariidatihi ma idiin qoranta? Fain intaqasa, nacam, maxaa idiin qoran? Min fariidat. Fain intaqasa, hadduu ka nuqsaamo ood ka dhinaado, min fariidatihi, faradkiisa, shay-an shay, qaala rabu, rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala. Marka qaar waxaa laga yaba qofki inuu la yaabo sunantan tirada badan oo un la dudina maxay ahayeen. Qaala rabu, rabbigan wuxuu ley subxana caza wajal: unduruu, fiiriyay, hal licabdii, addoonkayga ma u sugnaatay, min tatawucin, wax sunno ah ma loo hayaa? Faradkii nu soo noqday, qabyuu noqday, waxbaa ka hadlaysa horey naarta ka gey maaha. Rabbi wuxuu ley subxana wa tacala: wax sunno ah, salawaad sunna ma u haysaan? Fa yukamalu, waxaa loo dhammaashatirayaa, minhaa, tatawucaas iyo sunnadaas, mantaqasa, wixii ka dhinaaday, min alfariidati, farad ka dhinaaday weeyaan. Uma taas salaaday ahayd marka. Uma intaa kadib yakuunu, wuxuu ahaanayaa, saa'iru camalihi, camalkiisa intii soo hartayna, calaa haada, habka isaga ayuu ahaanaya weeyaan. Soonka, zakadii yaa la weydiinaya. Zakadii marka haddii ay wax kaamil noqoto, faqad aflaxa wa anjaxa. Haddii ay muxuu naaqis noqotona, faqad khasira wa khaab, sooma? Kadibna markay arrintaa dhacdo oo qofka ay naaqis noqoto, waxaa la weydiinaya wax tatawuci sunna ma loo haya. Haddii loo helo, waa loo kabaya. Soonka waa sidii oo kale, wamaa ilaa dalika. Acmaash kale waa saas. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey, wa qala xadiisun xasan. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Masalada markaan usoo noqona waxay tahay, cashirka intaas ku ega insha Allahu tacala. Masalada aan usoo noqona waxay tahay waa masalada taariku salaadka. Taarika salaadka, culimada min asalaf waalkhalaf waxay isku waafaqsan yihiin qofka salaada ka taga mutacamidan, isagoo u kasaa qofkii salaada ka tago, mukhtaaran, doortay, kaga taga salaadda, cillad ayna jirin haba yaraatee, qofka asaga inuu gaal weliba uu muxuu ahay markuu ka tagana juxuudan, diidma uu salaada diidan yahay, iyo inkaaran, inkirid waa nagala taga. Dad baa waxaa weeyaan inta tukan la yidhahda wuxuu leeyahay: "Maxaan u tukani? Maan jiim gala oon muxuu ahay waxaan jiimaba igaga filan." Dad noocaas ku gaaloobayaa jira oo noocaas diinta kaga baxay. Haddii marka qofka noocaas uu sameeyo, uu yidhahda muxuu ahaa salaadan shuqulba kuma lihi, oo inkaar uu salaaddii kas uga tago, qofka isaga uusan waalnayn oo qof raashid uu yahay, culimada jamaahiir salaf walkhalaf waxay qabaan qofkaas inuu yahay kaafir khaarij can ilmilla, inuu islaamnimada ka baxay. Kaas xagga naga dhig marka. Laakiin masalada waxay marka ay ka taagan tahay man tarakaha muqiran bifaradiyatiha laakinahu tarakaha takaasulan. Qofkii wuxuu qirsan yahay inay farad ku tahay ood Ilahay ka raba subxana wa tacala, waajib laga rabo, laakiin wahsi ayuu ugu tagay salaaddii. Qofka isaga ah, jamaahiiru ahli alcilmi waxay qabaan inuusan ku gaaloobaynin, laakiin dembi ka weyn oo shirki ka sokeeya ood la imaado inuusan jirin ay qabaan weyaan. Laakiin culimada waa yuqtal ay leeyihin, waa la dilaya, yustataab fain taaba wailaa qutil. Laakiin dilitaankaas waxay leeyihin waxaa loo dilayaa xad baa loo dilaya ee gaalnimo looma dilayo, muslimiinta qubuurtooda aan lagu duugay. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, oo laga muxuu ahaa xoog badan yahay, laakiin nusuusta ay wataanna ay sahlaneen, inta noo soo martay oo tirada badneed ay ka mid tahay, waxay leeyihiin maya, islaamnimadu ka baxaya mubaasharatan, bannaankuu joogaa xadka ninka mar baadu salaad ka taga. Marka salaadaas noocaas, ikhwat alkiraam, oo wax maraasimaalo maanta diinteenna aan ka haysanaba iyada in yar ay ka mid tahay aan haysanno, in lagu fara adaygo waa wax loo baahan yahay. Xilli bulshada Soomaaliyeed waxaa soo martay dadka markay 40 sano gaaraan iyo wixii ka dambeeya salaadda la bilaabi jiray, oo dadka da'da yar ay salaadda isku dhibi jirin. Arrinta ayada kolleyba ragga waaweyn way garanayaan, way soo martay. Marxalada ayada ahayd waa la laabay. Ilaahi subxana wa tacaala dacwadii iyo khayrkii in la fahmo oo dadkii qofka aan salaad tukanaynin inuu noqdo qof tuka cambaarlah oo inkaar ku dhacday inuu noqdo ayaa lasoo muxuu ahaa loo soo daadegay oo lasoo gaaray bifadlihi caza wajal. Arrintii ayad ahayd, fakhalaf min bacdihim khalfun adaacu asalaa watabacuu shahawaat. Da'yarti marka ay ka quruntaad arrinta da'yarti aaway dhallinyaradii wixii 20 iyo agagaarkeeda maanta muxuu ahaa 18, 15, 16, wiili gabar ha ahaadeena. Bal aday ha la fiiriya qofka salaad isagoon loo kicinin oona la dhabaandhabin salaadu kaca haf inta soo istaaga masaajidkan salaada fajar. Dee caa'ilaad iyo xaafado ayaa dhan walba naga degan, sooma? Da'yarti oo 15ta sano jirtay masaajidkan wuxuu an jira dhalinyarada afkay ka han jireen, ilmaha yara xataa buuxin jiray. Aw ilmaha iyaga kulli guryahay wada jifan. Qofku waxaa laga yaba inuu safka hore ku jiro canugiisoo 15 sano gaarayna ama muraahiq oo 13, 12 gaarayna muxuu aha gurigii khurina, oo mar un salaadda un ay dhammaan rabto oo taqriiba waqtigeeda uu bixi rabo, hooyada ay dhammaanowdo. Marka saas maadaama iskuulkii wixii laga rabo, haddii iskuul ay noqotona waxaa loo kicinayaa 10-ka saac. Arrintaas ayada waxay keentay khatar. Arrinta ayada waxay salaaddii khataray ku jirtaa. Raasumaal ka weynan haysanayna bacda atawxiid iyo qur-aanka ilahay una subxana wa tacaala waa aad baa u yarta. Maca dalika salaaddii dayacaadkeeda wuu socdaa. Da'yarti u fiirsada arrinta iyada. Dadka salaada tukada oo hadda masaajidaha camira inta badan waa 30 iyo wixii ka sarreey. Aw dad ka yaray maba ilma ma dhashaan miya? Wax 20 na soo gaara maba laha miya? Waad aragteen tiyaatarada iyo meelaha muxuu ahaa Facebookyada iyo adduunka iyo siday u dhooban yihin, waad aragteen sawiradooda meel walba saa u yaaca, wax muxuu ahaa qaawan iyo wax xijaaban iyo wax muxuu ahaa buumooyin xiran iyo wax muxuu ahaa sarwaalgaab xiran iyo waxaad la yaabays iyo wax dabaalana iyo wax imtixaana meel walba adoon doonina maxay ku soo aadayaan salawaadkii. Aw kubaddi markay noqotaa sheegin, ayaga unbaa joogaan, cid kale ma joogtaba. Ikhwaani, marka masaladaas ayada ah dib aan muxuu ahay boorks kaga jarno. Salaadii ha loo soo joosta. Da'yarti salaaddii way dayaci hayaan. Arrinta ayada qofkii ku baraarugsan wuu ku baraarugsan yahay, qofka aan ku baraarugsanayn ha ku baraaruga. Ilmihii la dhalay ha la fiiriyo, jiraanka ha la fiiriyo. Waxaa weeyaan dadkii bulshadii ummaddaas ayagaa ummaddan bedeli doona. Dadkan weyn hadda 40-ka sano gaaray waa dad tagay, khalaas. Qofka koritaankiisa waa sidaas, saas soconaya. Markuu 40-ka gaaro halkaas weeyaan, waa sida gambaleelka oo kale. Markuu 40 gaaro wuxuu bilaabayaa annuzuul, inuu soo hobto bilaabaya qofka saa soo hobanaya. Qof 40 gaari waa qofku day qofkaa tag. Dadkii marka da'yarta ah oo diintan iyo muxuu ummaddan diinteeda iyo adduunyadooda bedeli lahaa, haddii salaadlaan ay ku dhacdo marka max kale baad ka sugaysaa marka? Ikhwaani, marka arrinta iyada insha Allahu tacala laga warhayo. Salaada waxaa weeyaan waa ruknun asaasi oo diinteenna ka mid. Haddii salaad la waayana islaamnimo meesha waxba ma taalo weyn. Hada wallahu aclam, sal allah waslam ala abdi rasul mustafa.